Yarkii yaraa inuu ooyayaa la mooda.
Yaa sababay?
Inuu ooyayaa la mooda.
Sababay Muusaa sababay.
Inuu ooyayaa la moodaa, ma arkaysa?
Haa haa haa.
Bal wejigiisa daawada, wejigiisa ma ooyayo? Wuu ooyayaa.
Haa wallahi.
Abiyina muraadbuka ka gashadayba shit.
Wejigiisu waa
Axmedow, Muusaa sababay.
War bal dhegayso.
Inaad dhamaystira waa ku siinaya. Marka waxa oo madaxweyne Muuse Biixi halkaas ka khudbadeeyay shacabkiisii si qurux badan leh oo lixaad leh ugu soo baxay oo wacdarkaa ka dhigay. Waxaad moodaaba Wajaale inay caasimadii Hargeysa ka dad badatayba. Ummadii way qarqisayba. Sida dadku u jecel yahay ay leeyihiin Muuse mar kale, mar kale, mar kale ay leeyihiin.
Maya Muuse de Muuse mar kaleda waa taas shakiba male, Muuse wuu soo noqonayaa.
Cadowgii reer Somalilandna Muusun bay neceb yihiin. Muusena waxay ku naceen halyeynimadiisa iyo geesinimadiisa ku naceen. Maxaa la yidhahdaa, anagoo dan shacabkii nahay, inta wax fahmaysa way garanaysaa, inta aan waxba garanay caadaqaatayaashahayna waxay isleeyihiin waa inuu Muuse dhaco, mid kale loo dhiibo si aad Soomaaliya u qabato. Soomaaliya waxba ma hayso, iyadii baa maanta baaba iyo
Soomaaliya waxay tidhi dowladda imika doorasha dhacaysa ee dowladda Muuse ridda iyaana ogol oo maaragtay aan la soconaynaa. Iyagu mucaaradka adaaba ay xasuusiyey arrinka inaan ka hadla weeyaan. Mucaaradka Somaliland far baa ku godan. Ilaa hadda ma aynan hadal oo hadalkii kama aynan jawaabin. Hadalkii ay dowladda Soomaaliya tidhi kama aynan jawaabin. Waan ogol lahay, waan diidanahay, midnaba ma aynan odhan. Kolkaa mucaaradka Somaliland far baa ku godan.
Aad iyo aad.
Haddii aynan raalli ka ahayn, maxay u odhan waayeen: "War annagu reer Somaliland baan nahay, isma naqaano, iniguna reer Soomaaliya tihiin, isma naqaano"? Maxay u odhan waayeen? Kolka arrinta Soomaaliya ay sheegayso waa run.
Waa run oo lacag bay kasoo qaateen oo nimanka nin af wax cunay xisho ma maqashay, laaluush baa lagu soo waaray, shandadaa nimanka loo soo buuxiyey, laakiin
Waa soo saaree hay ku soco.
Shacabka reer Somaliland stupid maaha, wax walba way fahansan yihiin, farta iyagaa dhigaya, iyagaa codaynaya, wax kasta way fahansan yihiin. Maba loo yeedhin karayo dad maaha. Ilaa iyo masaaridii waxay tidhi, masaaridii ayaa waxay tidhi, maxaa la Somaliland waxa ku nool oo u badan bay yidhaahdeen dad la yidhahdo Isxaaqiya, waana dad caqli badan. Durba waxay rabaan inayna kala bartaan, Soomaalidii bay kala baranayaan. Marka awalba wixii maskaxda u hayay kala wadi jiray Soomaali gidigeedoo dhan, reer Somaliland reer Isxaaq bay ahayn iyo reer Somaliland. Annaguna waa kasoo goosanay, waxa iyagii waa kala soo noqonay, maanaan soo goosanay. Goosashadaas waa kelmad khalade. Waanu kala soo noqonay sharaftayadii iyo xornimadayadii aanu u dhiibnay. Ay damceen dabadeedna inay dhulka nala gooyaan oo raggayaga intay dhameeyaan.
War Ismaaciiloo baryootamay, daawada Ismaaciiloo baryootamay. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Inankii yaraa gacanta buu jabiyey.
Wallahi wuu baryootamaya, wallahi aad iyo aad buu baryootamaya.
Gacantaba inuu jabiyo, gacantaba inuu jabiyo in yar buu jirsaa inankii yaraaye. Waa ilmo u dhali kara wuxuu sidan u haysta.
Waxa u dhaantay Ismaaciil Cumar Gele, waxa u dhaantay inuu yidhahdo: "Warniyow, Somaliland waa wada aqoonsanaynaa, laakiin baac mushtarka wixiiga tag, wixii waxa
Wax looga tagi, wallaahi wax looga tagi, wax looga tagi baan jirin baan kuli. Ismaaciil Cumar Geele xadhiggaa uu isku ciijiyey buu ayuu weligii ku ciijisanaanayaa Ismaaciil Cumar.
Axmedow, hadda ka warrama, codkaygu caadi ma yahay hadda?
Haa, caadi weeyaan, waa caadi.
Ku soco, ku soco, waa dhamaystaan intaas.
Waan ku soconayaa aniyo maxaa tiri Samiir? Maxay tiri? Maxay tiri?
War ku socay ku tiri.
Anigu meelan ku socon.
Laa ilaaha.
Aniga waxaan leeyahay insha waa guul baynu joognaa. Ninkan odayga ah ee maanta hadlayna, ninkan odayga ah ee maanta hadlaya Xasanaa, shalayba waa kidar. Hadda wuxuu ka hadlayay shirkii lagu qabtay Etoobiya iyo lagu qabtay caalamka ayuu ka dhex hadlaysay badan ciiduun ay ka hanaxdo jalaabiyo miskiinkan maad ka naxdid mataqaan shirka dhexdiisa. Waxaan kaloo dhegeysanayay nin Masaari oo ka hadlayo huwa yaxkumuuna dowladda dhan ee Soomaaliya waxay xukuntaa madaar dowlatul madaar taxatul madaar. هو حسن شيخ محمود هو عنده شرط جيش هو قبائله هو قبائله هو دولة التبعان هو دولة الجوعان. War way salaamaya meesha wax nooli ma yaallaana, baktiga baktigu dhalay hadalkoodaanu nacnaaba markayna sheeganayaan dadkaygu waxay tahay in cuntadiiba nagu socon mayso, Hawiye gidir ka dhergay baarixiya ayaa dadkaygii weerariyay. Hadalkoodaasi dadkaygu depressionku iyo dadkaygu way naxayaanba. Mar alaaliya markuu meegaag hadluun baa la tusaya Hawiye digir dhacday cunay oo igu daacsanaya oo madow oo aan qubaysano kasada baaltimaa ku leh digir daacsanarda. Ilaah baan ku dhaashana daaya haddaba dadkayga hadalkiina.
Wallahi iyo dumarkii faraxda lahaa, faraxda ee caloosha madoobay, caloolaha way salaamayaan meelaha noloshiina.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay Safi.
Ku fiican tihiin Nigeria.
Safiya.
Nigeria ku biira, meelaha xundhurta weyn la aada Nigeria.
Safiya.
Oday Axmedow, waa kaa wadagayaa.
Haye.
Annaga horta Soomaaliya ma dhimcin.
Haye.
Haddana madaxweyne doorashada.
Waa adigu sirdoonka Xas Sheekh baa tahay, waan ku ogahay sirdoonka Xas Sheekh inaad tahay.
Ciraan wadanaa, annagu ciraan wadanaa, ma garata?
Ah, wallahi inuu cira kuu soo baxay sheekadaysa. Haye, ku soco.
Inuu soo baxo waa iska suurtagal.
Mucaarad ba horta ma soo bixi karo Somaliland, waayo way hadli waayeen, hadalladiinii bay ka hadli waayeen kolka mucaaradka.
Hadda xalay haddaad daawanaysay, waxaa mayga loo qaybiyey Buuni iyo waxaa loo qaybiyey ninka la yidhaahdo inankii kale baa loo qaybiyey. Labadoodii waa isleeyihiin. Adigu Xamar baa aaday, Xamar baa aaday isleeyihin, ma garata? Waa Buuni iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka magaciisa loo ahaa yar, ninkii maandhowtay baarlamaanka ku dagaalamayay, magaciisa
Haa, kaas waxa weeyaan jabhad weeyaan, waa jabhad weeyaan.
Magaciisa sheeg horta, magaciisa.
Waa kii de baalka magaciisa ma aqaana, kii la feedhay maaha.
War asagaa wax feeray niyow marka.
Barkhad Batuun.
Batuun.
Barkhad Batuun ee dhegaysa inaad Haddaan naga daba hari weydaan, haddaan naga daba hari weydaan, nin waxaan arkay Majeertaniya Hawiye midu yahay war maaye, waa reer Shixisixaaqo iska kay cafiya.
Kaas waa jabhade.
War habeen kasta markaa tirado seexo, waan seexan kari waaye, waa i eryanaysaan. Maxaa la yidhaahdaa, adduunka laygu tusay ciqaabta ina ciqaabta war i cafiyadaa hayo. Markaasaan aniguna waxaan ku iri, ilaa aad wixii aad naga gashay aad sheegto kuma cafiyayne, haddaad wixii sheegto laakiin waa ku cafiyayna. Markaa reerkan aad daba joogtaan la'aanteed ma noolaan kartaan? Wax ma noqon kartaan? Maxaa sida marababta noogu rarantihiin?
Maya, waa muxtaar.
Waxaan ku yidhi idanma rabno, idanma rabno. Qofku yidhi, qofkugu yidhi uf baa tahay oo ku dooni maayo nadaa. Annagu dalkayagii baanu haysanaa, dalkayagii baanu joognaa, dalkiini ma rabno, ma rabno, ma rabno.
Waan fahmay. Labadiina labada xildhibaan eeg Sabarina waxay isku haysteen Xamar baa ka timi, Xamar baa ka timi. Marka Batuun iyo ninka Buuni ninka ka kaliya.
Waxba kaama gelin, waa laba nin oo maxaa la siyaasad isku hayay, weliba isku xisbi bay kasoo jeedeen, waa iska kaftamaya. Biniaadamkuna waa ismaagaan, waa la isdilaan, kuwiinuba 9 jeer bay isdilaan, kuwa Ingiriiska xataa isfeedha. Waxaas wax weyn maaha, waa niman hal xisbiba bay kasoo wada jeedaan. Annaga waxaa noo buunbuunin, adiga waxaad ka sheekaysaa 25kii ninaa ka qaadeen xilka ee yidhi dooni mayno Masar, xagay ku sameeyeen 25ka xildhibaan?
Way baxsadeen baa layidhi, waaba dil, baaba dil, waaba la dili baa layidhi.
Xagay ku sameeyeen? Xorriyo lagama qaadayo reerka Raxaweyn, ma ina xorriyadooda ka qadan maaha, waa reer sharaf leh.
Raxaweyn Etoobiya ka hoos gashay, Etoobiya difaacaysa.
Sabrina waa mahadsantahay.
Hay.
Axmedow, horta ninka la yidhahdo Abiy asagaa xushmeeya, ninka la yidhahdo wuu xushmeeyaa Ismaaciil, adeer buu yidhahdaa, adeer. Waad ogtahay, adigu waad ogtahay.
Aan wax adeer uu yidhaha ma jirte, waa kan, waa kan ooye baryootamaya, soo kan baryootamaya. War waxa igu sheeg, war waxa igu sheegaysa, dhagayso, dhagayso, sug, sug. War soo kan baryootamaya ee labada gamcood haysta, ilmo yaroo dhali karo, ilmo yaroo dhali karo, labada gamcood haystaa Ismaaciil Margele wakaa labada gamcood buu ku dhegan yahay.
Waa ujeedaa.
Labada gamcood buu ku dhegan yahay. Allah hay gaajaysiinin, alla kirista ha iga goynin.
Adigu luuqadooda waa fahmaysaa, luuqadooda waad fahmaysaa.
War meegaag waa sirdoon.
Bulaacadda indhaha adag wey. Anigoo kuwa xaar baa tahay, bulaacad baa tahay, Soomaali iskuma nihin ayuu i khasbayaa. Cid kastaba saas ugu dhegdhegay inaad
Maygaag dhaafa, waryaa, maygaag dhaafa, waa ninka kale. Maygaaga dhaafa, waa ninka kale hatee Hawiye meesha noo fadhiista. Ninka Hawiye waa ninka qudhaatee Hawiye meesha noo yimid. Aad iyo aad ba mahadsantahay. War sug, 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 Safiya ku soconaysa, Safiya laynka ilaaliya, Safiya.
Waar Axmedow, qof waxaa habaa in la dhegeysta.
War Safiya, Safiya, sug, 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 saaxib.
Caadi la dhegeystaa inaad
War maygaag waa nin akhyaare, maygaag waa akhyaare, maygaag waa nin akhyaare, dhaaf. Safiya, Safiya may joogtaa? Qofka Safiya wadata, Safiya ma joogtaan malaynaya. Okay, daaweeye.
War Safiya ma joogtee.
Daaweeye.
Yar baan doonayay anigu, waqti badan ma hayo, yar baan doonayay inaan ka hadasheen iyo in kale mooyi. Masaaridii oo xaggii kale, maxaa idhahdaa, qoladii
Israel baa soo weerartay.
Guureen oo iyaga laftoodii dee xaggaa biyo uga soo galeen.
Dahaa Israa'iil iyo Etoobiya yaa heshiiyey bay leeyihiin imika, iyagu waxay ku dooday.
Ayaa heshiiyey, ha. Weliba Itoobiyana waxaan maqlayay.
Lafteedu biyo-xidheenno cusub bay bilowday.
Saddex baa la bilaabaya, ma lama bilaabin weli.
Bay bilowday, haa.
Saddex baa laakiin hadda la bilaabay le. Masar haddii ay edab yeelan weydo baa laleeyahay, isma saddex baan yaan ka dhisaynaa meesha laleeyahay. Kolkaa Israel baaba hadda Sinai soo gashay. Kolkaa Israel iyo waxay ku eedeynayaan Etoobiya iyo Israel inay wada socdaan oo ay ma aragtay rabaan inay Masar dundumiyaan bay ku eedeynayaan. Laakiin Israel si cad ba u taageertay Etoobiya. Maaragtay diyaaradaha casrigana way u soo dirtay, maaragtay hubna way u soo dirtay. Israel horta iyadu waa waxeeda way cadaysay. Muuse malaa telefon u diraan malaynaya, Muuse malaa Israel talaada.
Halkan baan ka daawanaya hadda.
Thank you, aad iyo aad baa Zainaba Jaamac, thank you, welcome. Ha, ma Musa telefon dira baan idhi, sidana si ma ahane ya.
Maxaa la falanqeynaysaan? Ma hawlihii waxaad ku jirtaan Ethiopia?
Dulmidiid miyaa qofka hadlay?
Adumadiide.
Ma waa ku soco, maxaad leedahay?
Ha, waan idin salaamanay oo asalaamu calaykum waan kuleeyahay Axmedow.
Hay.
Jimco wanaagsan baan leeyahay. Waa ina jimco maanta. Asalaamu calaykum baan leeyahay inta hoosta saaran, inta dusha saaranba.
Hay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, thank you Zainaba Jaamac, ku soco.
Ha, marka hawlaha hawlo si loogu talagalay u socdaan. Odaygii baryootamaya waa inaga arkaynaa, maxaa leeyahay odaygii Jabuuti oo dee gacmaha haysta.
War wiilkii yaraabuu gamcaha ka jajabin gaadhay be, gamciibu ku dhegay, ka waran.
Waan arkay sawirka maanta oo dhan.
Laa ilaaha illa waraa wuu u shaqasifooday.
Waan wareejinaya. Waxaan qoranay oo dee horta ninkan Masar dee awood unu lahayn buu doonaya inuu ku kaajo. Nin Maraykan baa wax siiya, dhaqaalihiisa waad ogtahay, intaasuu militariga ka kaba.
Haa, waan aragnay, waan tusay dadkeedan. Safiya is adaa soo diray, waan tusay.
Intaasoo bilyan buu ku bixiyaa.
Hay.
Dee maanta hadduu ku weeraro ninkana Itoobiyana dee waa la ilaashadaa.
Aad iyo aad, Fadxi, waan aragnay.
Dagaalo dhan baa ilaashada ya.
Ku soco.
Marka nin isagoo miskiin oo dadka baryootamaya hadduu daamuulo kale uu faraha la galo.
Waabo adeer, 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 hay qadin buu leeyahay, gamcaanta saa u qabsaday, adeer, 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 hay qadin, kibistayda ha gubin ku yeelin, Allah, Allah, Allah. Abiy Axmed, Abiy Axmed ma sifaaday. Abiy Axmed waxaan oo dhan iska og yahay. Sheekada Ismaaciil Cumar Geelle wado oo dhan wuu og yahay. Waxaan oo dhan Ismaaciil Cumar Geellaa keenay. Masar inay meesha timaado Ismaaciil Cumar Geellaa keenay. Turkigu inuu meesha yimaado Ismaaciil Cumar Geellaa keenay. In jabhada lagu sameeyo Etoobiya Ismaaciil Cumar Geellaa keenay. Waxaan oo dhan wuu iska og yahay. Ismaaciil Cumar Geelle lama saamaxay adeer, meel lagu saamaxi waa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle ilaa uu meesha ka kaco ninkaasi lama saamaxayo.
Ma nimankii baa kusoo durkay miya howlaha?
Kee hadda?
Yani nimankii Siinay bay yimaadeen ma tiri?
Siinay bay iyay yimaadeen, haa, oo maaragtay Itoobiyana way isgarab taageen oo maaragtay diyaarado iyo hub casri.
Kugu soo celiya.
Okay, aad iyo aad ba madsantay. Horta maaragtay Israa'iil waxay samaysay hawl fiican bay samaysay. Israel dee ma baqdo oo ciday ka baqdana male. Iyagu si cad ba u sheegeen inay Etoobiya garab taagan yihiin. Maaragtay ay maaragtay saanadana ay durba already soo direen, ay maaragtay diyaarada haddana ku caawiyeen. Maaragtay Yurub iyaduna waxay tidhi Etoobiya waan garab taagannahay, waxalla waxay u baahan tahay baan la garab taagannahay. Ciidanka Etoobiya uu sii qulqulayay isaga oo wata hubkii ugu dambeeyey, xuduudday ka tallaabeen. Hadda xuduudda way ka tallaabeen. Maxaa ku xigi doonta xuduud ka tallaabidda? Muqdisho ina dhaantada lagu ciyaaro yaa ku xigi doonta. Waana arki doontaan, Muqdisho dhaantada si fiican baa looga tumayaa. Nimankii Raxan Weyn Etoobiyay garab qabsadeen ciidankoodii, maaragtay ay ciidankii ugu badnaana way tababaranayaan. Nimankaas waa niman Etoobiyanimadu ka dhadhacsan tahay, taageerada Itoobiyaanka haysta. Maaragtay laba gobol oo meesha isku tiirsan labaduba Etoobiya garab taagan yihiin. Maadageyso, kolka ciidanka Etoobiya lama dagaalamay Xasan Sheekh. Ciidanka Etoobiya maaragtay Raxan Weynta, Mareexaanta, maaragtay qolooyinka unbaa la odhanayaa warubka qaata, ordoo iska soo eriya ninkan Hawiye, bannaanka kusoo dhulka kusoo dhufto. Waa easy. Ciidanka Etoobiya isaguna ma intuu inuu tago ma dagaalamayo de, muxuu la dagaalami? Ma wuxuu la dagaalamaya waa hadhe. Xasan Sheekh waa hadhe, ma hadh baa lala dagaalami Masar? Laakiin ya
Mandheerta, president Mandheerta.
Mandheerta, ha, Mandheerta dee dacawa la siiyaa balaad dhegeyso. Kolka Raxan Weyn horta iyadu waa diyaar, Mareexaanna waa diyaar, Qubays iyo maaragtay qolooyinkii la isku darayay, maxaa loo Digil iyo muxuu ahaa Mirifle, iyaguna waa diyaar. Qubayska iyo maaragtay Maaragtay qolyooyinkaas iyo kolka horba iska diyaar bay ahayn iyagu, qubayskii iyo qoladan iyagu kolleyba dee hayb isku hayb baan ahayn iyagu oo kolleyba iyagu kolleyba muxaafidiin baa.
Waan ku salaamay, hadalka ma kula wadaagnaa? Waan ku salaamay.
Niyo dee horta Haa, ku soco, ku soco.
wadaagnaa hadalka mise?
Hay, maxaad leedahay? Ku soco, hay.
Okay, waraan waxaan ahay, haddaan kuu sheegay, wiil Soomaaliya oo reer Jabuuti baan ahay. Kowdhi.
War Soomaaliya oo reer Jabuuti, Jabuuti waa may Soomaali noqotay?
Dee Soomaali waa tahay Jabuuti, ay dhegeyso.
War Jabuuti dee Soomaali ma ahane, adigu sheego waxaa tahay un sheego, laakiin Jabuuti waa Republic of Jabuuti baan haydhe.
Inaadan shantaabay ka mid tahay, ay dhegeyso.
War dhegaysanayo, aniga eeg, hawaawigii Siyaad Barre ii sheegi. Adigu waxaad tidhaa anu nin reer Jabuuti aan hay iska dhig, kugu filan, intaasaa kugu filan.
May, Soomaalinimay deeqday.
Dee Jabuuti Soomaali male, Canfar baa le. Jabuuti Canfar le baa leh be, ile Jabuuti Soomaali male.
Inaadan Jabuuti oo dhul Soomaaliyeed maydiin.
Dhul Soomaaliyeed waamay noqotay? Maadaa ka dhigay? Ma amaah baad ku qaadatay? Waa dhul Canfareed.
Inaadan ma keligaabaa qaadan mayga?
Dee mayahe, been ha ii sheegin. Jabuuti baa dhul Soomaali ani ay odhan. Jabuuti waa dhul Canfareed, waa la og yahay. Kaartada Jabuuti ma daawatay?
Adaa ka dhigan u marin dhul Canfareed, laakiin
Maye, kama dhigina, Ilaahay baa ka dhigay, Ilaahay baa ka dhigay, laakiin dhul Soomaaliyeed Jabuuti weligeed ma noqon, waa dhul Canfareed.
Way tahay, dhegeyso.
Jabuuti Soomaali waxay ka degtaa magaalo yaroo Cali Sabiix la yidhaha ka degtaa.
Inaadan
Kenya ma Soomaali baa leh? Ilaan magaalooyin bay ka degaanay.
Su-aal weydiin, ma ku biiraysaa? Ma ku biiraysaa Soomaaliya? Ma bay rabtaa? Ma ku biiraysaa?
Maad ku biiraysaan?
Biiraysaa wali?
Insha Allah.
De maxay ku biirayaan? Ma iyagaa leh? Waxaad leedahay wax ku biirinaysaa, adiguna su-aal qaladaad weydiinaysaa. Waxaad leedahay wax ku biirinaysaa, laakiin waxaadan lahayn dad kuma biirsan karaysa. Xoolaad leedahay, xoolaad dad ku darsan kartaa, xoolo xaaraana dad kale xoolo kuma darsan karaysa. Jabuuti uga dhaadhicinaya Jabuuti Soomaali baa le buu kuleeyahay. Jabuuti say Soomaali u leedahay? Jabuuti xaafad bay ka degtaa. Kenya ma Soomaali baa le? Kenya Soomaali baa degta, laakiin Kenyaan baa iska leh. Etoobiya ma Soomaali baa? Soomaali way degtaa Etoobiya la yidhaha. Republic of Djibouti haddaad tirahay waan ka aqbalayaa, oo Republic of Djibouti oo Canfarina taageersan tahay waan ka aqbalayaa, laakiin haddii lahaansho noqoto, Allah yakhali, waxaa iskale Canfar baa iskale dhulkan. Kaartada daawade, ha maabka daawo, maabka ma daawan taqaanid? Meesha aad ka degan tahay maabkaa kuu sheegay. Bullshitkaani ay leeyiman Soomaali baa la yidhi.
Su-aal weydiiye, aan su-aal weydiiye ninka Ciise, maxaad badda
War wuu baxay, naga dhaafkaas, wuu baxay, wuu baxay, wuu baxay.
Soomaaliya haddaad bixinayso, maxaad tajaro u bixinaysay? Dawad deka waxaad u dadaalaysaan waa dekadihiina. Maantana waa kii madaxweynuhu tuugsanaya labada gacmood Abiyi haystay.
Adeer ay gaajaysiin, adeer kibisteeda gubinta waa kaaya ee labada gacmood haysta.
Taasa idinku dhamaatay Ciise. Wixii idin yaalla, wixii idin yaalla bur.
Ma waa reer Jabuuti, waa reer Jabuuti, waa reer Jabuuti.
Dhammaan guriga saliid wixii idin yaalla dubta, wadan unu lugaya meesha iskaga baxa kuleelka. Iminka kiniisa dubta, biyo yar tuurta ku saarta, kaydka yar ku baxa la odhan lahaa Ciise ka yaaca kaydka iminka ku baxa.
Ah, nimanka Canfareed baa iskale waddanka. Haddii la eeday lahaansha ay noqoto, hadday Republic of Djibouti noqotona dee waa la wada leeyahay. Hadday laakiin annaga ale ay noqoto, waxaa iska lahaanaysa Canfar. Haddii la yidhaha Republic of Djibouti, haddii la yidhaha waa la wada leeyahay. Baadageyso, ama Ciise noqo, ama Gadabursi noqo, ama Isaaq noqo, ama Carab noqo, waa la wada leeyahay. Republic of Djibouti waa la wada leeyahay. Hadday noqoto laakiin anigaa iska leh, dee Canfar baa iska leh. Martibay waxa kaloo dhan noqonayaan, all of them. War Mahigaag, aqoon-yahan Mahigaag baa soo galay. Mahigaan, aqoon-yahan Mahigaag, ku soco Mahigaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma maxay tan warqadan aad soo dhigtay, maxay ahayd?
Axmed Bashiir, waxaan ku hayaa taariikh 1800. Taariikhdan caawa hayo cajaayib weeye.
Haye.
Bal markaa taariikhda weyne dadka hoosta ha ka akhristaan weyne halkaas.
Ku taas akhrista taariikhdu waa taasi.
Taariikhda akhrista waa 1800, Somaliland Republic waa 1800 weeye.
Aad iyo aad.
Waxaan ku
Ku soco aqoon-yahan oo bunkan aan diirsan.